Reerkana aniga xidid baan nahay. Kolley hadda waxaa weeye waqti fiican buu Ilaahay ducadii iga aqbalay. Maalmahanba waxaan lahaa, war Somalilaney, war waan soo socdaa, ictiraafkiina waan sidaa. Ilaahay hadda anuu tiimkayga Faqiir Gaangi baa la dhahayo, waxaa ducadooda hore laga aqbalaa. Maanta waa ujeedaan, ictiraafkii baan wadaa. Markaan anay idinku soo biiray, khayrkii baa soo batay, roobkii baa socda, aqoonsigii baa socda. Cilmiga Ilaahay ha idin kordhiyo. Reer Somaliland gob baad tihiin, ilmaadi rayaal noolaada.
Maasha Allah.
Ducaysta.
Inaad
Teeda kale qadaadweynta ka ducaysta.
Maasha Allah.
Wax alla wixii geel Wax alla wixii geelo hadda beri magaalada jooga ha la qalo.
Annagaa ugu horqalayna.
Laandarisku ha ducaystaan, isha qumayada.
Waa amar.
Isha
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar Xuseene, waa diyaar. Wixii la qalayo hilib oo dhan waa diyaar, wixii geela la qalayo.
Ducaysta.
Sax. Waa amar.
Xuseen, ducadu waa diyaar, ducadu waa diyaar.
Inaadeer Videoga waan hayaa Xuseen Ojiyow. Malaa waa dhowr bilood ka hor waan la degay, waan hayaa videogaad leedahay albaabka iga fura reer Somaliland, ictiraafkii baan sidaa. Wallaahi waan hayaa, gallirigaygu igu jiraa. In adeer, waad ku mahadsan tahay, waad noo tirsan tahay, calankii badalkaa noo soo saartay, waad nala dabaaldegaysaa. Waxaan ku leeyahay in adeer soo dhawow, taxtal marag calaa raasi baanu ku leenahay, madaxaad noo saarantay, biladaha raggaan u xidhay inaad ka mid tahay. Wadadku dee dhalinyaradu waa isdacdacaydayaan, waa adu waad kaftantaa, reero walbo reeraha waad la kaftantaa, laakiin nin calooshiisu maran tahay caawaad noo caddaatay. In adeer, waxaan ku leeyahay hore u soco, waxaan ku leeyahay wax Ilaahay kuma tuso, waxaan ku leeyahay cimri dawiil Allah yaxfidag baan in adeer ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan in adeer kugu hambalyeynayaa, waad mahadsantahay in adeer, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalinyarada waxaad ku jirtaa maanta nalaha dabaaldegaysa, farxaddayada ku faraxsan, inaanu go'no ku faraxsan. In adeer, qaar kaloo badanna waxaan leenahay soo raaca Xuseen Oji ku dayda. Waxa Soomaalin iminka haddaanu ictiraafkii qaadanay oonu dowlad nahay, waxaa laga yaabaa iminka Soomaaliya haddii lagu soo diido, lagu soo duulo, in adeer kama adkaysanayno. Ogaadeen haddii lagu soo duulo, dad Soomaaliyeed baan nahay, dadkii Soomaalinimada ku suntaraa baan nahay. In adeer idinkama ma garanaysaanay gaabinayno, kiwaanka hore aanu gelaynaa. Xuduudaha Soomaalida laguma soo duuli karo, walaa Somaliland walaa Soomaaliya. In adeer iminka ictiraafkaas aanu helnay, maasha Allah, waxaanu kusoo ceshan doonaa Etoobiya dhulka inaga haystee Soomaaliyeed sidii berigii horeba aan anagu ugu maranay. Xaqiiqda runta ah marka laga hadlayana, reer Somaliland waa dadka ay ka go'an tahay Soomaalinimadu, Soomaali jacaylku ka go'an yahay. 34-kaa sano waxaa dub noo dhigay inaadeer anagoo hami qabna Soomaaliyeed oo isla shantii Soomaaliyeed isu keen.
Soo gaabi, Soo gaabi, soo gaabi.
Dee waa tii inaadeer
Hambalyada soo gaabi.
Isugu inaadeer waa tii xasuuqna lagu inay casuumay. Marka inaadeer taasaana fogeysay, tiina maanta libinteedii waanu haynaa, maasha Allah. Ka xilla aada annagu wax duulimaada ama wax wadan Soomaaliyeed aanu ku eegayna maaha in lagu duulo. Inaadeer garabkiinaan taaganahay, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto kilirka, mar walba waa idin garab taaganahay. Idinkuna noo hambalyeeya si nadiifa noogu hambalyeeya.
Mid baa jirta, mid baa jirta. Mid baa jirta.
Ay,
Dowladda Soomaaliya waxay ka yaaban tahay, fiiri, adduunkan hadda dadka wax aqoonsada ama baawurka adduunyadan maanta waa Yuhuud wey, waa Israa'iil. Dadka dunidan maamulaba ugu baawurka weyn maanta waa Yuhuud marka runta laga hadlo. Soomaaliya waxay ka yaaban tahay Somaliland maadaama la aqoonsaday dhowr xaboo nugleer ah intay soo qaadato inay Muqdisho ku dhufato. Xasan Sheekh iyo Qadaadweyn maanta waxay la ooyayaan waxaa weeye Netanyahu wahabaahu dhowr gantaal intay ka soo qaataan inay ku iloobaan meesha dhibka. Marka ka ballan qaada inaydan qarxinin, inaydan u soconin, inaydan ka ballaadhinaynin. U ballan qaada dadka masaakiinta. Xasan Sheekh meesha uu ku cilcilayo marna uu Cali Dheere baanadoorka qaadanayo gawdka ka dhex yahay.
Mid baan kuu sheegayaa. Inaadeer mid baan kaga baxay oon kuu sheegayaa inaadeer
Teeda kale Muqdisho iska daaya, garyaqaanoo hadda la celiyey baa jooga saaxiibkay, wax qumbuladaa ku dhufanina.
Xuseenow, taa annagaa ka ballan qaadayna, Xuseen, annagaa ka ballan qaadayna.
Garyaqaanoo hadda la celiyey baa jooga, Meel ugu ordana male, wax qumbuladaa ku dhufanina.
Soo dhigay. Aan soo dhigay inaadeer ii kaade.
Aye.
Xuseenow, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaadeer annagu dowlad baan maanta noqonnay. Eeg hadda hadalkayga u fiirso Xuseen Oojiyow, inaadeer haddii nala soo doonto oy dowladda Soomaaliya na soo doonato, waanu iska celinaynaa, waanu iska daafacaynaa. Annagu u tegi mayno walaalo, halkaana ugu tegi mayno. Laakiin haddayna soo hujuunto oy tidhaaho dhulkii Soomaaliyeed baanu soo dhicinaynaa, waa la ictiraafay gala, inaadeer rag istaagaya ma nihin, waanu iska celinaynaa haddayna soo daandaansadaan. Eeg inaadeer, haddaanayna soo daandaansanna, inaadeer garabkoodaanu ahaanaynaa. Walaalo waxaan ku idhi usoo kordhay baanu nahay.
Dowlad usoo korodhay baan noo Somalilandna. Inaadeer bartaasay naga joogayaan, laakiin hadday nasoo daandaansadaan oo inaadeer macal Jabuuti nasoo daandaansato, inaadeer waan isdaafacaynaa. Dhiigayaga iyo dheecaankayaga iyo cardigaygaba waanu daafacaynaa, inaadeer.
Mid baan kuu sheegayaa annaga.
Xuseenow.
Ma ii keen.
Ingiriiska ha u baqan, walaalo.
Maye, annagu haddaan hadda reer Somaliland nahay, dagaal iyo inaan wax layno iyo ooma soconne, inaan ducaysanno oo aad faraxdaan oo aad dabaaldegtaan weeye.
Waar qabrigii sheekhaan tegaynaa, qabrigii awowgay baanu tegaynaa.
Haa.
Idhagayso. Inaadeer, ducada waxaanu la tegaynaa qabrigii Sheekh Isxaaq baanu ducada la tegaynaa, inaadeero. Qabrigii awowgayo ayaanu kusoo ducaysanaynaa, inaadeero, dhammaan reer Somaliland halkaasaa laysku wada raacaya, inaadeer.
Xuseenow, annagu kugu soo dhaweynaa, waad kasoo qayb
Aada weyn, aada maya. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato. In badan bay soo samartay.
Xuseenow, waad kasoo qayb gelaysaa.
Haa, ku soco.
Waad ka soo qayb gelaysaa insha Allah ducada. Adna waan kula sugaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, garabkaagan taaganay, libaaxa beerka kaaga soo libaan ku leenahay. Mar kaste hawsha halkaas ka sii wadaynaa, annaguna waad nagu og tahay wixii fiina timaadaba, annaguna diyaar baan kula leenahay, walaalkayow.
Maya, saas weeyaan, saas weeyaan. Insha Allahu tacaala qaranka ha loo duceeyo. Qaranka il baa haysee, isha qadaad weynta ha laga duceeyo insha Allahu tacaala.
Anaa ducaynaya, anaa ducaynaya.
Tani tagtay, tani tagtay.
Anaa ducaynaya caawa, Xuseeno, adna waan kuu ducaynayaa iyo faqiir gaankiisa oo dhan baan u ducaynayaa. Aamiinta hoosta iyo korkaba inta saaranaysa, Ilaahina ha laga yaaba, nebigana ha lagu saliya. Iminkaan ducadii bilaabaya. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فاغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إلهي ومدى إيش نقص إيش نغا حجاب يا رب العالمين بكلني. Ilaahay wixii muslimiina dhimato naxariiso, Ilaahay waalidka u naxariiso, wixii dhintay wixii nool naga daba naxariiso. Ninkaa Xuseen Faqiin gaargiisna insha Allah kor baan kuu qaadaynaa walaalo, waan ku sugaynaa, garabkaagan taagannahay, beerka kaagu soo baan ku leenahay Xuseeno walaalo, mar kastaba ka baxay.
Thank you, brother. Yaa kaloo hadlaya? Yaa kaloo hadlaya?
Xuseenow, anaan yar kusoo noqonaya, erey baan kuu sheegayaa. In adeer bilad baanu ku siinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, bilad baanu ku xidhaynaa, nagu kaalay. Ragga indhuhu qabteen baad maanta ka mid tahay, soo dhawow baan in adeer ku leenahay, maadaamaad seedigayana tahay, aad tidhi seedigin baan nahay, seedi waa beer, soo dhawow. In badan anigu iminka muddo badan waan kugu xidhnaa. Horta nin waxaa tahay kaftan midhan oo dacaayada oo Soomaalida dacaayadeeya, laakiin aanay afkun ka tahay, aanay uurkun ka ahayn. Waxaanaan ku arkay nin Somaliland dhab ay daacad ka tahay. Inaad dhowr jeer fiidiyadaada waan arkay. Waxaan kuleeyahay hambalyo, bilada ragga qaadanayaad ku jirtaa. Inaadeer soo dhawow, waa kaa inaadeer halkaa hawsha ka wad.
Thank you, inaadar macan, thank you. Guulayso, inaadar.
Nuux Xuseen, waxaan ku leeyahay in adeer, annaga Xasan Sheekh awalba xuduudahayaga muu soo faragelin jirin annagoo bilaa ictiraafa, iminkana soo faragelin maayo. Insha Allahu tacaala xuduudda iminka nimankaa aan berigii dhaweys ku yar dhacnay hawsheedu way dhan tahay. Madaxweynaha si hoose hawsha u wada, si muucan bay halkaasina u socotaa. Arrinkaa yarna wuu iska dhammaanayaa. Somaliland xuduudkeedoo dhan waa lasoo sugayaa insha Allahu tacaala. Dee guul iyo gobonimo dhinac walba waa iskaga fadhidaa iminka insha Allahu tacaala.
Aada weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato walaalayaal. Ictiraafkii waa yimid, alxamdulilah. Waxaa weeyaan ducaysta bal isha cadowga iyo isha xasadka. Qolka waxaan u soo furay hambalyada iyo Somalilandarnimada iyo farxadda inaan idinkala qayb qaato. Qolkana waan xidhayaa.
Waad ku mahadsantahay walaal. In yar baan kuu sii sheegayaa. Waad ogtahay in adeer Cagjar inaanu seediyanahay, waad ogtahay. Dee inagu haddaynu nahay ma kala reerka ugu badan baa xidid tihiin, reerka la ydhaa Super Power Subeer Awal, xidid badan baa la tihiin. Gabadhuna waa gabadh in adeertaya. Marka in adeer soo dhawow, meelo badan baynu xidid ka nahay. Waxaan kuleeyahay in adeer, waxaan kuleeyahay caafimaad iyo cimri dheer alla yaa cisig baan in adeer kuleeyahay.
Inaadeer sidoo kale, gob baa
Reerka isugu badannahay baynu nahay. Inaadeer reerkaynu isugu badannahay baa tahay. Ninkaa Cagjar waa seedigay, weliba gabadha hoos baanu isugu xignaa, waa gabadh Super Power Subeer Awala. Inaadeer markaa ma kala maqnin reerkaa la idhaaho inaadeer ogaadeen, ma kala maqnin. Dad waxaan ku uri badankoodu waxaa tihiin dad jecel Somaliland.
Ka shaqeeya nabadeeda. Anigu nin ogaadeenoo weli Somaliland ku mucaarada ma arag. Marka inaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, seediyaashu waa badan yihiin, soo dhawaada.
War gabadhaa follow gareeya.
Aadna waa kuu
Gabadhaas guys, dhammaan gabadhaa follow dhaha, raaca qof kastoo qolka joogo ha.
Sidaa qolkaaga shoodhahay, sidaa qolkaaga nagu casuuntay caawa aad nagu dalbaadegtay, abaalkaa waan ku haynaa walaalo. Markasta guulaysa waan ku leenahay.
War waxaa waa caadi niyo, laandar baa tahay, laandar baa ahay niyahow, ma garatay? Ani marti ma ihi, ismana martiyeynayo, dadkaygii baa dhex jooga. Hadduu Ilaah yidhaahdo Somaliland ha guulaysato. War ilmaadeerayaal, isha cadowga ka ducaysta. Tani tagtay. Tan Adeer tagtay, ma garatay?
Waa ka ducaysanaynaa. Inaadeer reerka u horeeya bilada ku siinayaana
Mucaarad iyo waxaa weeye dacaayad wax kusoo laabanaya maaha. Tan waa tagtay.
Inaadan reerka u horeeya bilada ku siinaya bilada.